Ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaha Axmed Karaash baa wuxuu tegey Gumays, sawirro kusoo galgalay, juxana wuu baxay. Macnuhu u baxayna anigu waan fahansanaa oo waxay ahayd maadaama Warsangeli iyo ay wada ay isla jireen iyo Majeerteenku, Warsangeli iyo Dhulbahanta ay isla jireen, waxay diidanaayeen kacdoon istus siyaasadeed oo ah maadaama labadaasi isku marxalad ahaayeen inaynan israacin oo dadka Baran iyo Xingalool iyo jooga ee Warsangeliga iyo ilaa Ceerigaabo inta laisla oogsado aynan state isla noqonin. Markaa si deg dega waxaa loo bedelay, waad ogeedeen isla ayaantiiba, maamulkii horey uga shaqaynayey area Sanaag. Khudbaddu marka Baran ka jeediyey baa waxay ahayd dalkii waa lasoo qabtay, waxa weeyaan Puntland maanta waa israacday, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Gumays. Kadib adoo arrimihii way soo socdeen, waxaan ka hadlay marka laba arrimoodba inay soo socdaan. Markii kuwan dee hadda meesha jooga 17-ka xildhibaan wasiirada saami qaybsiga ballaadhan ee Dhulbahanta uu Puntland ku leeyahay in lagu ilaalinayo dhulka Khaatumo oo ictiraafka iyo arrimaha lagula dagaalamayo, dhagaxna laba shimbirood ay ku wada dilayeeno. Mar waa mare markii hore heshiis waxay ku ahaayeen Puntland iyo Somaliland, midna inuu dhulka ictiraaf ku doonto, midna inuu uu dowladnimada uu ku doonto. Waxaa weeyaan meeshaas anuu arrimayo aad u fara badan baan ogahay. Hadda nimankan Cumar Maxamuud oo kale ama Majeerteenka reer ciideedka ee xaggan jira iyo meeshan la yidhaahdo waxaa jira Galmudug iyo dhinacan jira, waxyaabaha madnooca ka ah reerka Derbi Daarood la yidhaahdo oo saami ballaadhan ku leh Puntland. Tusaale markaad kanoo ka joogto Garowga berigeeday degaan, Isku Shuban bay degaan, dhul badan bay degaan, Mudug bay kasoo galaan, way ka baqaan Maxamuud Salebaanku. Waxyaabay Maxamuud Salebaanku heshiis ku yihiin waxaa ka mid ah inaan la soo dhisin Derbi Daarood oo aan saami la siinin oo aan la ciidamaynin oo aynan inta Dhulbahanta leeyahay in leeg ayna yeelanin, sababtoo ah iyaga yaa la qaqabanaya Dhulbahante. Haddii Somaliland dhulkooda ay la dhantaalayaan oo dhulka Somaliland ka qabato, dee xagan kale xaggan joogaan saas yahay. Laakiin kuwan haddii dowladda la soo geliyo dhulkoodii bay wataan. Arrimahaas marka maadaama wax walba saa uga warqabo, waxaan maalintaa idhi war dhegeysta, nin baa laga hayaa, waxaan nin baa dee waqtigu goor goob fagaaraha ku dhuusay nin weynaa baa la yidhi oo waryaa raalli aada buu yidhi, Ilaahay baa igu og oo qur-aankiisa ku dhaartay, waxa aan dhuusa moodahayay ayaa xaar igu noqday ee talagal ma ahayn. Maahmaadaasaan waxaan adeegsaday 2025 bishii August 26-keedii, 25-kii maalintii ka dambeysay. War ilma adeerayaalow, Majeerteenow baay nimankaa walaaladiina dagaalka wixii aad kala gasheen, wallaahi abaal waxay idinku haynayaan oy weligood idinku garab taagnaanayaan. Laba option baad maanta haysataan, labada option oo ah war mar haddidaan dal madax bannaan noqonayn, intii idiin soo hadhaaba maamulnimo idinku filan. Marka maamul kula col ah inuu kuu soo baxo iyo maamul kula walaal ah ood abaal ku leedahay inuu kuu soo baxo, maamul kula abaal ah bay kugu badisaa. Waddadaasaad isla qabsanaysaan oo halkaa waddadiinaasaad riji marsanaysaan, dhac carruurtiina isku tallaabi, daqiiqadna garow waa ku baashaalaysaan, daqiiqadna Laascaanood. Waa marka dhinaca wanaagga la aado. Qabaa'il kula siman oo dagaalyahana oo la yaqaano, dhalashana aan meel kaa xigin. Laba arrimood markaa ha samaynina baa kuwa cadaawad Puntland ha u samaysanina, waa qodob. Mar haddii wixii ka soo hadhaba lagu ictiraafsan yahay. Qodobka labaad waxaan idhi abaalkiina heel baad gasheen oo nimanka dagaalka waa ku garab istaagteen, abaalkiina iyo dadkii idinka geeriyoodayna ee heel walaal jirteenkii bixiyey umayna bixinin. Waxaa weeye Puntland dhul la dhahoo lasoo kobcinaya ama lasoo celinaye, Khaatumay u dhinteen, ku daaya geeridaa u dhinteen u daaye, geeridaa u dhinteen u daaya. Hana isku dayna masabidataan hartigii dhintay oo dhan oo ay raadinayeen. Waxaa weeyaan wax maamul ka yar. Haddaad arrintaa Alla idin tuso, abaalka hiilka aad gasheenna waa laydiin hayn.
Oo nimankaasi weydiin hayn oo waa idinkaga joogsamiyo kii idinku gardarnaadaba waa laidinka qaban doonaa. Waxaa la odhan doonaa ma nimankii Khaatuma lahaabaad la hadashay. Waxaa weeyaan isteedkiinuna seef buu ahaan. Haddii taa isku daydaan oo Dhulbahanto oo qabiil kula siman oo idoor ka soo dhammaaday aad arrinta uu wasiir Juxa bilaabay ee uu maanta halkaa la joogay aad ku indhaadkaataanna, laba arrimoodba way idiin yaallaan. Mare waa mare dhuusay, waxaad dhuusa moodaysaan xaar bidu ku noqon doona 17-ka wasiir iyo waxa weeyaan iyo inta ay saami ku leeyihiin iyo ciidamada Puntland jooga. Khaatuma haddii intaas aan la ictiraafin aad intaa ku caawisaan waa abaal. Haddii intaad intaa kula dagaalantaan bahashaan Ogaadeen baa wata, Daarood oo dhan baa wata, Soomaali oo dhan baa watee la ictiraafana, dayax iyo cadceedoos daba socda hadday galbeed ka yimaadaan dembiga lama aqbalo. Maalinta la ictiraafo 17-ka Khaatumaa ku dagaalami doonta iyo saamiga ay ku leeyihiin. Ciidan ahaan bay Garowe u imanayaan. Kuwa reer Hawdka meel walbaa laga soo qorayaa. Dhulbahantaas Dhulbahanta wuxuu ilaashan doonaa Hotel Daawad, xarumaha dowladda, biriishka Garowe mara, xaafadaha Dhulbahanto ileen maraa. Waxaa weeyaan steeshinka booliiska xerada ahee weyn. Alla maxaan la teliyey, alla maxaan la teliyey. Marka maalinta aad kala dhammaan kartaan ee meel idinka soo geli karaan aysan jirin baa idhi intayna ictiraaf helin systemka inaad tirtirtaan Dhulbahanta dhan ah khariirada Puntland ka masaxdaan. Alla maxaan la teliyey. Waxa isin inta Majeerteen haystaan iyo inta ay haystaan waxaa weeyaan aqoon-yahan iyo inta ay haystaan war ilaa iyo hadda ayay dabaqabasho xitaa leeyihiin. Eeg, ilaa hadda caawadan la joogo talada u baahan yihiin, sababtoo stiil Dhulbahanta uu sii ballaadhan. Haddiise waxaan idinkoon abaal dhigan oo cidiyaha kula dagaalam oo nolosha kala hardamin ay dar alla ka noolaadaan oo Ilaahay afuufo afuufo Rabbi, waxaa imaan doona kow Puntland oo loo kala xoog badnayn. Marka Puntland dhexdeeda ay kugu bilaabantana Khaatumo adaa dan u ilaabi doonto. Geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Haye, Garow ma dagaal baa laga ridayaa? Ma nin baa nin xabadda u jilicsan? Lugatoor halkaasuu ciidankiisa la istaagay. Axmed Karaash waana Dhulbahantaa, saraakiil waaweyn oo geed walba taqaano, guri walba taqaanaa meeshaan joog. Magaaladii shacabkoodii baa degan, way u camiran tahay. Dhul ahaanna Laac Dheere ka soo bilow, buushka buurixaan ka soo eegaya, Buuro Wadar ilaa iyo waxaad aadaa dhinacii Tukaraq iyo soo hawga. Waxaaba ka badan bay area xadka intaad ka leedihiin inta kasoo sokaysa gudaha ku jirta magaalada soo gelaysa. Eeg caawa marka waa adiga Suhaybow sheegay in Garowe nimankii wax ka sameeyeen. Haddee saasaa aabahoodna maqan yahay oo Khaatumana ayna weji u haynin hadda. Marka hadda kadib waxaa lagu wada hadlaa arrinta aniga iga qora. Maalintaasi Majeerteen eedayn maayo, Dhulbahantaaba jambal wax la dhaho TikTokga laga bartay, hartiis harti. Hadda waa ninkii halganka ku jirin, hartiis harti, abwaa noo jambal, noo jambal, bela ku ciyaadhay, noo jambal, noo jambal harti, noo jambal harti. War jambal ma ahayne, waryaan saambuus laga eedaamay ayna noqonin xilka. Qodobkii yaa inoo caddeeyey marka Lugatoor waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen, Khaatimo ictiraafkeeda maxaad ka leedahay? Dee wuxuu hadlay Khaatimo inay wax iska galay jeedin, Dhulbahantaha meesha joogaana in saamigoodu bata mooyaane waxaa weeyaan ay Garowe cidi ka lahayn. Madaxweynena uuba u sharaxan yahay, madaxweyne ma noqon hadda madaxweyne ku-xigeen baan hay buu. Dhul aan madaxweyne ku noqon qaran meesha kulaan Dhulbahantaha Nugaaleed baan hay buu. Eeg, Dhulbahantaha Nugaaleed baan hay buu, waa runtii. Marka waxaa marka inoo soo socota, haddaa shalay Majeerteen farfaragdooda laga fadhiisan waaye, haddaad talooyinkii qaadan weydeen, haddii jin wax idiin birbiriyey, maalina aad ku khasbanaata laba madaxweyne oo Garowe Laascaanood ka kala imanayo, labadu waa Dhulbahanta yihiin. Halkaadan adigu weligaa labada jaanis aadan heli doonin, sababta adigu Khaatimo dhulku marid waa lagaa jaanis badan yahay. Marka hadda marka taalla ii dhisa Majeerteenow, waaba intaas warkan 25-kii sheegay. Caawa carqabadda taalla ma ridi kartaan? Caawa Lugatoor ma la casili karaa? Noo xabad baa bilaabanaysa. Waaba intaa marka ku socda.
Ninkaas joog lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, magac Ilaah ku dhaartay inuusan Siciidani asxaan uu u sameeyeen. Wandhay hadduu u baahanta laan karo wuu laan lahaa intuu ciidanka soo kaysto. Wax asxaanoo naftiisa uga cabsanaya mugiya habeen madow u baahantana gubi lahaa, qaybna Somaliland u diri lahaa, qaybna Puntland u diri lahaa. Haye.
Arrintaas iyadoo ay jidho oo taa la ogyahay, anigoo haddane dagaalka Siciidani dagaalku hadda wado Qaatumo kusoo wado waxay tahay, shalay maxaabiis baa la sii daayey oo usoo daayeen Isaaq. Isaaq intay yimaadaan Dhulbahanta maxaabiista ay haystaanin ma oran karaa noo sii daaya, wejiba ma kala dhigan. Asaga marka wuxuu raadinayaa Isaaq inay dagaal soo qaadaan, halkaa garab uu ku siiyo, dhinacaan looga soo dilo, dagaal toos loogu yimaado, gacmihiisa uu ka laabto, Majeertana yaa loo tegin uu yidhaahdo, xag iyo xagga eber laga dhigo, si uu ku bixiyo maxaabiistaas meesha ku xaraysan uu ku sii daayo, oo halkaas kiritid uu ka raadsado, uu yidhahdo maxaabiista anaa soo daaya, hal aqoonsado. 17 xildhibaan Dhulbahanta waa ka haystaa, madaxweyne ku-xigeenna waa ka haystaa. Dhulbahanta waxba ma ahan, wax aqoonsi yidhaahda ma jiro. Wax gobol maanta mataqaan dad oo intaasoo state haystana ma lahan, hal gobol hataa ma haystaanin. Dhulbahante been uu ka sheeg uu doonaya hortare halkaa intuu istaago, wax kale ma raadinayo. Siyaasadda ana meesha ka qurusan tahay waa aqaan suu kursigiisu uu ku helo. Laakiin Dhulbahanta hadday caqli leeyihiin, iyaga dad attention leh wax walba iska ilaalin ha noqdaanin. Ana intaas caawa Dhulbahanta waa ku hanaya, laakiin qof wax kuu sheego ma arkaysid baa lahay, laakiin qof wax ku siiyo waa arkaysaa.